Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu galay toddobaadkii labaad ayaa hadallo iskhilaafsan waxay ka soo yeerayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar Iiraan ayuu u cagajuglaynaya, waxa uu leeyahay 20 goor in ka badan ayaan duqayn doonaa intii hore haddii Iiraan ay sii wado in ay isdhiibin, si hadalka u dhigay, iyo haddii ay sii wado inay carqaladayso socodka maraakiibta marinka Hormuus. Laakiin Iiraaniyiinta ay arrintaasi si adag uga jawaabaya. Dhinaca kale, Trump wuxuu ka hadlayaa wadahadallo suurtagal inay tahay inuu la galo Iiraan, sida saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayaan wararka tilmaamaya, iyadoo dhinaca kalena Ruushka la sheegay in uu soo bandhigay hindise kadib wadahadal qaadka telefoonka ah oo muddo hal saaca ay wada hadlayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Aqalka Kremlinka looga arrimiya dalka Ruushka ayaa waxa uu xaqiijiyey in Trump uu dalbaday dagaalka in la joojiyo, laakiin hindisihii uu soo bandhigay Putin miyuu aqbalay Trump mise ma aqbalin? Waa su'aal la isweydiinayo. Docda kale, khubarada arrimaha dagaalka ka faalloota iyo kuwa kale ee istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ayaa si weyn waxay u sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku jahwareersan yahay dagaalkan, islamarkaasna isaga gacantiisa aysan ku jirinba soo afjaridda dagaalkaasi, islamarkaana uusan garanayn dagaalka sidii lagu soo afjari lahaa. Haddaba warbixin ay qortay jariidadda The New York Times oo ku daabacay halkaasi qoraaga weyn ee Thomas Friedman la yidhaahdo ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay warbixintaasi uu qoray qoraagan. Maxamed, muxuu ku bilaabayaa qoraaga qormadiisa?
Thomas Friedman ayaa sheegaya duqeynta iyo burburinta Iiraan in aanan laga yaabin in ay horseedo in xukuumadda Iiraan ay beddesho ama la bedelo ama xukunka laga tuuro ama mustaqbalka waddankaasi la hagaajiyo. Waxay horseedi kartaa, buu leeyahay, qas iyo waddanka inuu noqdo mid aan lagu noolaan karin. Wargeyska New York Times ayaa qoraalka waxa uu ku bilaabay booqasho uu ku tegey 1996-dii waddanka Iiraan, oo uu ku sheegay in halkudheg uu ku yaallo hotel dhinaciisa oo ah "Maraykanka dhinto", waxayna calaamad u tahay halkudhegga Maraykanka looga soo horjeedo marka ay timaado waddanka Iiraan iyo sida arrintaasi ay u qoto dheer tahay. Waxaan ku rajaweynaa, buu yidhi, dhalinyarada Iiraan in ay hadday dhaqaale helaan ay noqon doonaan kuwa siyaasadda hoggaankooda mataqaanaa wax ka bedela. Hase ahaatee taasi ma dhicin, maxaa yeelay xukuumadda ayaa waxa ay noqotay mid dhidibadeeda ay aada u dheer yihiin, sida uu qoraagan aaminsan yahay xukuumadda Iiraan.
Waa gartay. Qoraagu waxa kale oo ka hadlayaa hadallada ka soo yeeraya madaxda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee ah in la rido nidaamka kacaanka Islaamiga ee dalkaasi ka tagaya. Maxay tahay walaaca uu ka qabaa arrinkaasi iyo waxa ka dhalan kara?
Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, Friedman ayaa waxa uu la yaabay waxa haddii ay muhiim tahay dhici kara oo waddanka Iiraan, waxa Iiraan bedeli kara ilaa iyo hadda oo ay dad badan oo siyaasadda ka soo horjeeda ay diidan yihiin inay caqbalaan. Iiraan ayaa aad u dhib badan tahay in dagaalka ay ku jirto xukunka laga tuuro. Wuxuuna sharaxayaa ninkan khabiirka ah xukuumadda Iiraan oo la bedelaa marka laga gudbo in dad badan ay diidan yihiin ay dhex gelayso hay'adda dowladda, bulshada, maamulada, iskuullada, bangiyada iyo qayb kastoo bulshada ka mid a. Xukuumaddaas in la afduuba ama la afgembiyo khatar xoog leh ayay leedahay. Shacabka Iiraan 90 milyan ayuu ka badan yahay. Waddanka dhan ayaa qas iyo jahawareer noqonaya halkii uu dimuqraadi ka noqon lahaa.
Waa gartay. Waxaa lagu jahwareersan yahay hadallada iska hor imaanaya ee ka soo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil. Muxuu arrinkaasi ka sheegay qoraagu?
Cid si fiican u sharaxi karta ma jirto xaddiga xukuumadda Iiraan ay awoodeedu ballaaran tahay iyo xaqiiqada ah Iiraan in hogaamiyihii ruuxiga ahaa Cali Khumeyni oo dagaalka bilowgiisa la dilay in lagu bedelay wiilkiisa Mujtaba Khumeyni oo ah mid asaga xataa ka sii fog, ayaa waxay muujinaysaa Iiraan arrinteeda siday u miraqsan tahay. Friedman ayaa waxuu sheegayaa dagaalkan markii uu bilowday aragti fiican oo lagu soo dhammaynayo Maraykanka ma haysan, wuxuuna aad u cambaareynayaa waxa uu arko in istiraatiijiyad isku dubaridan uu madaxweynaha Maraykanka wadan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadallada ka soo yeeraya Trump, ayuu leeyahay, ee la xiriira mustaqbalka waddanka Iiraan ayaa iska hor imaanaya. Friedman ayaa waxau arkaa inuu marar ka hadlayo in xukuumadda Iiraan uu rabo inuu bedelo madaxweynaha Maraykanka, marna inuu ka hadlayo in uunan kala jeclayn mustaqbalka Iiraan wuxuu noqon doono. Maalinta ku xigtana waxuu ka hadlayaa waxaan dooran doonaa, anaa xuli doonaa ninka hogaamiyaha xiga u noqonaya waddanka Iiraan. Waxaasoo dhan waxa ay muujinayaan in wadaxaajoodyo albaabada in loo furo loo baahan yahay. Isla marka maalinta xiga ayaa haddana waxa uu leeyahay Iiraan waa inay isku dhiibtaa si shuruud la'aana. Madaxweynaha Maraykanka marka xaggee loo raacaa?
Waa gartay, waa yahay. Halka haddii aynu kasii aba qaadano, qoraagu wuxuu ka hadlay sidoo kale arrinka la xiriira ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay dagaalkan inuu sii socdo ayaa uu ka shaqaynaya oo dantiisu ay tahay. Muxuu ula jeedaa?
Netanyahu ayaa wuxuu u arkaa in dan siyaasadeed ay u tahay in colaadan ay noqoto mid furan oo ma dhammaata. Wuxuuna la dhacsan yahay Iiraan in sida Gaza loo burburiyo kale loo burburiyo, dagaalkana uu socdo, burburintana ay socoto. Waxaana muuqata waxa lagu tilmaamaya Israa'iil in ay rabto waddan aan weligii allihii nabadba aanan u helanin oo dagaal u helan. Friedman ayaa waxa uu ka digayaa Israa'iil waxay rabtaa Iiraan inay weliga dagaal ku hayso, sida ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah ay u suura gelisay Netanyahu inuu dagaalka ku dheereeyo muddo dheer si uga baaqsado dacwadaha musuq maasuq loo haysto, islamarkaana guddi loo abuuro kula xisaabtama guuldaradii ka timid weerarkii ay ururka Xamaas 7-dii Oktoobar 2023-kii qaadeen. Dan ayaa ugu jirta in cid walba ay dagaal ku jirto Netanyahu, ayuu leeyahay Friedman.
Waaya, dagaalka hadduu dhammaado ama dagaalka markii uu joogsado, natiijada doonta ha noqotee, maxaa uu ku sifeynaya inay dhici karaan qabiirku?
Friedman ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in duqeyn military laga yaabo in lagu nugleeyo barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan iyo awoodda military, laakiin wax xadidan tahay waxa awood military oo xagga cirka lagu samayn karo. Wuxuuna aaminsan yahay khiyaarka ugu xikmadda badan inuu yahay in dagaalka la joojiyo kadib markii duqeymahani hadafyadoodii koowaad la gaaray, si fursad loogu helo siyaasadda maalinta ka dambeysa. Siyaasadda maalinta xigta waxaa weeye macnaheeda in la sugo colaadaha Iiraan ka dhex bilaaban doona iyo doodaha ka dhex bilaaban doona maamulka Iiraan dadka gacanta ku haya, sababtoo ah bulshada markuu dagaalka istaago, Friedman wuxuu aaminsan yahay inay cambaarayn doonaan maamulkooda, sababtoo ah isagaa dagaalka dardargeliyey, khasaaraha dhaqaale iyo midka militariba waddanka u horseeday. Qoraagan ayaa wuxuu digniin ku bixinayaa haddii ay duqeynta sii socoto waxay horseedi kartaa in xadaarada Iiraan oo dhan la burburiyey, goobaheeda rayidka ah iyo kaabayaasheeda, biyaha, korontada iyo shidaalka, waxaasoo dhanna waxay noqonayaan waddanka Iiraan inuu noqdo midaan lagu noolaan karin. Waa sida uu qabo ninkan qoraaga ah.
Waa gartay. Qoraalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa awood military inaan looga saari karin meesha nidaamka kacaanka islaamiga, laakiin gudaha uu ka imaan karo. Muxuu ula jeedaa?
Friedman ayaa kusoo gabagabeynaya in xukuumadda Iiraan la bedelo haddii ay dhacdaba in inta badan ay ka imaanayso Maamulka Iiraan gudihiisa kadib markii dagaalku istaago, aynan ku imaanin natiijo ah dagaalka hadda socda iyo duqeynta hadda socota. Dadka hadda dagaalka wada waxa ay horseedayaan in kacdoonka uu sii ballaarto. Hase ahaatee, istiraatiijiyada ugu fiican ee military ee la gaari karo waxa weye in Iiraan lagu riixo in colaadda Iiraan aana colaad wadin oo nabad rabta in lagu riixo. Xaaladda ugu xunna waxa weeye in nidaamka Iiraan oo dhan inta burburo waddanka isku dhex yaaco, taasna ay ka timaado masiibo gobolka oo dhan ku baahda.
Waa garta, waaya Maxamed, haddii warbixinta qoraaga Thomas Friedman intaas aan kaga baxno, jahwareer baa ka muuqanaya siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda Israa'iil inaysan isku markaan isla jaan qaadayn. Ma dhici kartaa wixii la arkay Xuutiga oo kale in Trump uu xaqiiqsado dagaalka inaysan dan ugu jirin, suurtagalna markaas uu ka dhigo wadahadal inuu la galo nidaamkan cusub iyo wiilkan hadda meesha la wareegay Mujtaba Khamenei, si uu iskugu dayo beerlaxawsi iyo wadaxaajood, dagaalkana markaas uu ugu dhawaaqo inuu guulaystay si afka laga sheegi karo oo keliya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dowladda Maraykanka miis si toos oo lama fariisan karto waddanka Iiraan. Iiraanna ma yeeleyso, horena uma yeelin. Labadii goor ee ugu dambeeyey hadda kulanka dadban ay lahaayeen, labadaba Maraykanka ayaa wax khiyaanay oo isku haleynayay awooddiisa militariga, gaar ahaan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun dhacay sanadkii hore 2025-ka, iyadoo wada hadallada socdaan ayaa Maraykanku dagaal qaaday. Kanna iyadoo wada hadallo socdaan oo yedidilo la muujinayo oo dagaal qaaday. Mid ka mida mas-uuliyiinta Maraykanka, mid ka mida mas-uuliyiinta Iiraan si buuxda ayuu wuxuu yidhi: "Maraykanka layskuma hadlayn karo, 47 sano ayuuna daba taagnaa. Waan u sheegnay dagaal ha bilaabin, dagaal haddaa bilowdidna ha ku tashanin dagaalkaasi inuu istaagayo ama aad joojin karaysid." Madaxweynaha Maraykanka marka oo hore loogu sheegay inuun ahayn nin dagaal, dagaalna aan macnihiisa aqoonin, in uu galay mid ka mid a siriqdii ugu weyneyd oo militarigii, khabiiradii iyo cid walba ay ku haysato waddanka Maraykanka. Saameyntii dagaalkan weli hadday bilaabanaysaa oo shidaalkii iyo wax walba kor u kacayaan iyo asxaartii kor u kacaysaa. Iiraan ma ku degdegayso inay Maraykanka la heshiiso. Iiraan hogaamiyaha cusub waxay u badan tahay in uu kala reebo siyaasadda Iiraan ee ku wajahan Maraykanka iyo siyaasadda ku wajahan Israa'iil. Ma ogolaanayo Maraykanka inuu Israa'iil kala hadlo. Hadda waxyaabaha dagaalka Maraykanka geliya waxaa ka mid ah kulamadii ay lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo ergooyinkii Maraykanka ka socday oo ka mid ahaa ergey gaarka ahaa Witkoff. Waxaa la yidhi: "Ma nagala hadli kartid Israa'iil, haddaa wax nagala hadlayso danahaaga nagala hadal." Maraykanka weli waxaa ka dhadhacsan inuu adduunka xukumo oo uu waxyeerinayo. Iiraanna waxaa uma oga. Dhibka hadda meesha taagan waxaa weeye qaniinyo kulul markay Maraykan ku dhacday oo ciidankii sagaal dal ee gobolka ku yaalay ee lacag badan ay ku baxday, 30 sano ka badan la dhisayey, ama ha noqoto raadaaro, ama ha noqoto nidaam difaac cir, ama ha noqoto nidaam isgaarsiin, wixii oo dhan 4-tii maalmood oo ugu horreysay ayaa cagta lagu mariyey. Maraykanka culayska hadda saaran ayaa waxay tahay, af ma ogiye adin, Maraykanka Iiraan wuxuu ka samayn kara waa la arkay. Waxyaabo badan oo qarsoon ayaa jira. Iiraan mudaharaadyada iyo waxa magaalada ka socda weriyaal ayaa ka soo hadlaya. Dhinacan kale lama ogola weriyaasha, lama ogola inay wax soo duubaan, ama Israa'iil ha noqoto ama ha noqoto magaalooyinkan iyo waddamadan ee Carabta ah. Waxaa muuqata marka Maraykanka inuu dagaalka wixii uu filayay waxaan ahayn la kulmay, khasaarooyin xoog leh ay jiraan, dhimashadu inay ka badan tahay waxa uu sheegayo, madaxweynaha Maraykankana inuu labagablaynayo. Ninkan qoraaga ah ee hadda New York Times wax ku qoraya.
Nin Iiraan u naxariisanaya maaha, waa nin Yahuud ah, caan ah, qalinka ayuu ku dagaalamayaa, wuxuuna leeyahay siyaasaddan ma socon karto. Waxa weeye Maraykanka burhaanti ayaa ka burtay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.